Wadid iyo dhutin talada oo Cabdiraxmaan Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaaminaya. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka kumaydaan khasaarin ina Ciro in saaka 85% cod ka siinaysaa. Mideeda kalena aan mid in yar idiin tilmaamo. Sawd ma jiraa? Qodobka kale aan idiin tilmaamayaana waxa weeye, ina Ciro waa dadka abaalka celiya. Qof kasta oo reer Somaliland taa waa idiin tilmaamaya, waa idiin sheegaya. Ina Ciro Ina Ciro Ina Ciro waa dadka abaalka celiya. Soo si wacan ima maqlaysaan? Ina Ciro waa dadka abaalka celiya. Wacadka kama baxo. Marka dhammaan intiina u shaqaynaysa iyo inta kusii beertay iyo inta fadhida, qof waliba halkuu ugu jiro wuu ogyahay, wuuna idin garanaya. Midna aan idiin sheego, waxaa laga yaabaa xukuumadda ina Ciro inaanay maraydu wada qaadin, laakiin ina Ciro qof u shaqeeyey idinka tegi maayo. Waxba loolana gelina, tusaalaha gelina, darajiya tartan ha u gelina. Ma in 4.5-ka qaabku wuxu dhigayo ay meel ugu qornaato, mise siday Somaliland u dhisantay inuu taana iyadana dee qaab dhismeedka sida saddex wasiir oo dhulba, afar wasiiro Hartiya, afar gobolka Awdala, afar Habar Jeclaa, afar Habar Awala, afar Garxajisa, labadii Arab, qaab noocaasoo kale ba iska jiro 4.5 iyo afartoodii wasiir ku-xigeen, afartoodii agaasime iyo afartii DJ, afartii suduwe, amalaa dee beelaha 4.5-ka. Laakiin idinma idinkama tegayo. Ma inay dowladdu inta la magacaaba ay tay ilaa iyo heer agaasime, wixii kalena ay hay'ada yihiin iyo safiiro. Horta waa intaa dowladda laydiin sheegaya oo iska dee salbalaado saa laysugu celceliyey. Wixina waa 4.5 oo dee reer bayn buu leeya, way qorantahay taa. Cira wax kama bedelo, waxna kuma daro. Laakiin waxaan idin ogahay inuu qaarkiin idinka dhigayo round one, round two iyo round three qaab dhismeedkiisa xukuumadda cusub ee uu dhisayo, inaanu idinka tegaynin oo aydaan ina Ciro odhanaynin waa baallaawe. Taana anaa idiin og. Inaydaan gacan adayg uga cabanayn ina Cirana, taana anaa idiin og. Ballantuu galo inaanu ka soo baxayninna, taana waan idiin ogahay. Waa nin ballantuu galo ka baxa. Waxaa kaloon idiin ogahay inuu dalkan wax badan ka bedelayo. Waxaa kaloon idiin ogahay xidhiirka international community-ga iyo ina Ciro abi taariikhda dalka markii ugu wanaagsanaadeed bay noqonaysaa, oo xidhiirka dalka waktigii ugu wanaagsanaa ayay Somaliland idiin soo mareysaa, hadday noqoto safiirada caalamka, hadday noqoto international community-ga, hadday noqoto dadka dibadda, hadday noqoto dadka banaanka, intaba inay idin waktigii ugu wanaagsanaa ay mari doonto Somaliland. Marka waa nin abaalka celiya, waa nin diblomaasiya, waa nin isku kiin wadi kara, waa nin talada dhegeysta, oo haddii waddo khaldan oo qodxale uu afka sidaa ula galo laydhaa qodxay leedahay oo maraboobbaa kugu dhegaysa xaaji allama runbaa, wuu istaagaya, suu eegaya. Haddaa maqlaysaa, indhahaas kuma qabanayo, ma jiidayo, ma odhanayo tayda ayaa soconaysa. Maha dictator. Nin dictator ah habeen habeen may magaciisa ma xuseen. Dictatorka wax adag anaa matalo baale xofta ku yara matalo israa meeshaada yar mari, laakiin dhaqan dictatoriyaddu waa wax xun, dadka way jebisaa. Halkan waxaan kusoo gaaray tala iyo tusaale. Idaacaddu waxay ku shaqeynaysaa caqli iyo garaad iyo karti, maaha dictatoriyad. Ana iyo tayda meelna dunida kama shaqeyso, waa caqli xumo iyo darajada ugu horeysa. Taa ka shaqeynayay waa tuu shan gobola inaan walaalayoon fadhiisiyo oon tala iyo tusaale kursiga u keeno ummadda Somaliland oo dhan, inaan xaqeeda iyo cadaaladeeda u doodo, nasinaan iyo wada waa lahaansho iyo dood iyo wadajir iyo talo iyo tusaale iyo ummad. Marka dictatoriyadu maaha dhaqan wanaagsan oo lagu faano. Marka ina Ciro maaha dictator, waa diblomaasi. Diblomaasi iyo dictatoriyadna meel la iskama soo galaan oo meel ay iska soo gelayaan. Diblomaasi iyo dictatoriyadna ma jirto.
Aragtida kale ee aan idiin tilmaamaya iyaduna waxa weeye ina Ciro waa cadaali oo dowlad cadaalad ku salaysan ayaa ka helaysa oo fadhida. Hal shayna waa 100%, waa 100%. Oon idinku celinayso mar saddexaad iyo mar afaraadba, ina Ciro cid idaacadu soo fadhiisata oo dhaliisha dhibba uma arko. Marka horta qolooyinkii afka ka shaqayn jiray waa dowladdii ugu dhargeyseen inaa afka ka dhurantaan oo hadashaan oo nafistaan. Qofkii stress hayo, depression ku hayo, kii wax qaldan arka, kii xanaaqa, kii iskaba necab, kii wadani necab, kii xisbi kale ku hara, kii kursi ka ridanaya, dadku way hadlayaan. Xukuumaddii loogu hadalka badnaayee cidba xidhi weyda. Waxaan ka baqanayaa dadku intay iyagu jeelasha inay yidhahdaan la xidhaayda guraan oo dadka depressionba ugu dhaco in la xidhi waayey oo liintan ina Ciro dadweynaha jeelasha lagu siinayo haddaan lesa danyartaa la siinaya iyo dadka baahan. Nin dhergey maxaa liin loogu daraya? Waay ila taanka lagugu qasaya adiga walaal. Liin baan ka cararaya, liin baan ka cararaya, dhereg iyo barwaaqadaa keenay. Marka dadka baahan baa liintan la siinayaa, hadday liin dhanaantay iyo hadday liin bendariintay, hadday liin macaantay. Qof liin la siinayaa ma jirto dowladda ina Ciro. Taana ku bishaaraysta. Dad badan baa dalka gaajoonaya oo baahan oo cawdan u baahan oo qolalkan xabsigan tuug baa loo sameeyey. Ma tuug baa ta? Maya, waad durantay, siyaasad baad ka hadashay, ahlan wasahlan. Xiiq bariiskana adigaa iskale, baastadaad soo cuntana adaa iskale, saddexda midha laxooxa kaa dhaqcelinayna adaa iskale, gurigaagana waad kasoo dhexqelinaysaa, kamaradana adaa kiraystay, qayladana adaa iskale. Islaanta maqaaxida ka dhaliilaysaa soo dowladda may dhalin, kii TV u kiraystana lacagtiisu dee ula tegay TV-ga. Marka horta ina Cira aragtidan uu aaminsan yahay, taana liqa anaa idin le. Waxaanse ka baqanayaa inay dadku jeelkun ka dhammaan waayaan oo naxidhaay naxidhaay ay qaar iskuba xareeyaan badda iyagoo buuq abuuranaya. War wallay kaatiyo bile. Taasi warkaasi good news ma aha dadka buuqa abuurta iyaga jecel ee doonaya shaac saarid iyo waxaa. Kuwana waxaan leeyahay aad soo shaac baxdaane life un taaba, wuxuun ka hadal, wuxuun ka hadal. Kad life taabato dadweynuhu ku daawane, bal wuxuunu sheeg. Laakiin cid la xirayaa weliya bileydin karta. Anuu ma sheegin qof tuuga waxaday ama qof dilay ama qof dhibaateeyey. Taa waxaa la yidhahdaa dee crime, waa dunuub iyo dembi. Qaarna madana yihiin dee, qaarna kuwii dangerka yihiin. Marka dee waxaad gasho oo dhibana cidi kaatay waa halkeeda hay-adaha sharciga. Laakiin xadhig siyaasiya iyo xadhig freedom of speech ah ina Ciro boring baa ka qaadaysaa, ninaa boring ka qaadaysaan wey. Iminka dad baa halkaa usoo fadhiista xisbiga Wadani ka kale qoshi maheblaayaa tagtay, mahebel baa tegay. Caadi. Wuxuu aaminsay qofkan inuu xorriyadiisa ugu yimi, xorriyaddiisana uga tegay. Wuxuu aaminsay hadduu qofku soo noqdo inuu mar labaad xorriyadiisii kusoo noqday. Isagu waa Cirihii un. Sababta halkaa ma garanaysaan ina Ciro markaa shidanaaba shidan. Dhaqanka ina Cirana aan ku baro, haddaad wadadaa ka baxdo, ina Ciro telefoonkaasoo dabidiri maayo, ka odhan maayo maxaa khaldan, halow meeda kumee, waan ku dayday, waan ku waayaya. Munaafaqa intaa yidhahda dadka saa isugu duubaa. Wallahi hebel waan isku wanaagsanayna, waxaa la garan maayo. Dhaqanka ina Ciro waa ka haddaad soo caydo, hebel baa yidhi ha dhib ma laha, iska caadi. Taariikhda canjalad ina Ciro a ka haysaan 13 sano saaxadda siyaasadda ku jiray iyo 12 sano baarlamaan ah, qabiil kelmad ka hayaa ma jiro. Qof canjalad khaldan odhanaya dibaddaan usoo saarayaa ma jiro. Erey gafa oo reer ka xanaaqaan oo meel ka yidhi taariikhda laguma hayo ina Ciro. Ma malaa'ig baa markaa idin odhan maayo malaa'ig qalad buu galaa, laakiin waa nin kelmadiisa miisaama oo kelmadiisa soo shaandheeya, inta odhanayana ay koobantahay. Tororororororog hadduu odhan lahaa halkan ma soo gaadhayn. Kelmadiisu way shaandhaysantay. Inta Garxajis ee waxa dhibay ganacsatadii Garxajis, waxa dhibay siyaasiyiintii. Nin kasta oo siyaasiyo Garxajisi wuxuu qaatay faash labada lugood iyo gacmahaba inuu gooyo. Haddaa labada lugood iyo gacmahaba paralyze inuu saaro, haddana ninkaasi nin dhaqaaqa maaha. Tijaartii xaafadayadu wax dhiba iyo wax aflagaadeeya iyo wax lacag ka xidha iyo wax banaanka u sameeya intaasay u qaybsameen.
Qurbajoogta intii ugu macruufsanayd, qof waliba afarta koon uu ka galay, laakiin waa haye, waa leadership. Dadka soo hogaamiye uma yihi buu odhanayaa baa layidhi. Waad soo maqlaysaa? Dadka soo anigu hogaamiye uma yihi oo hogaamiye uma yihi. In Ciro habeenka dadweynuhu ka wada yaacaanu keligii gurigiisa fadhiyo oo la yidhaa waxbaa khaldan banaanka. Haddaad maqlaysaan, waa nin naftiisa iyo kalsooni ku qaba oo aan ahayn daasad qabax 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 qabaxda hayso, sanqaraysa oo hareeraha eegeysa. Waa nin kalsooni leh. Midnaan idiin sheego, in Ciro haddaad u tagto tirada Muuse Bixi waa sidaa, uu ku eegaya, kelmad ku darsan maayo. Haddaad u tagto tiraa ina Xaashina waa sidaa, uu ku eegaya, kelmad ku darsan maayo. Haddaad ku tiraahdo Xirsina waa sidaa, uu ku eegayaa, kelmad ku darsan maayo. Inta ag fadhidaana dhaqankiisa way taqaanaa. Macnaa qof qof ma dhegeysto. Kii markaa xusiisidow waa daashay, kii qof ku dirayowna waa daashay, kii qof ka dirayowna waa daashay. Dabeecadda ina Ciraan dee aan buugga ina Ciriya ka Muusaba waan hayaa iyo ka Faysal Xay Waraaba, kutubta anaa idiin haya de siyaasiyiinta kutubtooda. Ninka ina Xaashi la yidhaahdo kitaabkiisa waan hayaa. Waa nin dimuqraadiya, waa nin aftahana, waa nin dadka soo dhaweysta, waa nin marxabeeya. Waxba lama xadaaradda inuu kuu rusheeyo ku dhaha soo dhawow, ahlan wasahlan, marxaban bikum. Ninka Xirsa la yidhahdaa koofiyad jimboqoreyaa saaran, isagu waa boqor. Inuu madax dhaqameed isu sharaxay hayda maaha siyaasad. Ila boqornimo bahasha uma baahna. Marka dibadda joogto waa inaad booyada ku rushayso wadada dadweynaha, ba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 , falaa shaaxa shaaxawaash ile dadkaad kala hortagto qac. Haddaad maqlaysaa, marka boqolkiiba iminka inta xisbiga joogta ee Xirsi isaag fadhiya way saf dhaafaan. Marka siyaasadda iminka Xirsi oo kale siyaasaddii wuxuu ka dhigay team. Ma igamana hadee dhaliile, waa analyze, waa nin team uusaba psychologically idiin tilmaamayay. Siyaasadda xulafaysiga ku salaysan, koox buu urursanaya intiisa.